Iyadana dee Soomaali weligeed waa heshiin doontaa, waa daba soconaynaa, waana runtii waad ogeyd Siciidani markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey caleemasaarkiisi markii dib loo doortay in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah la isku yimaado niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan ay fidinayso.
Fiqi oo in adeer saliingayaashaad rabtay horta inaad Xamar ka radhid oo Garowe iyo Boosaaso inta geysa aad isku soo sawirdhid, hadhowna aad ugu mana sheegatay dadka reer Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni aad dhahdid maalintaasaan wax ini tara. Horta Deni baga ayuu kuugu diiday. Saliingayaasha Xamar yaallana Garowe iyo Boosaaso labadaba waa yaalaan. Siciid Cabdulaahi Denina waxyaabaha sandareertada asaguna ma cuno, dadkiisa in loo keeno laysku sawirana mau ogola, hore ayuu u diiday. Asaga laftirkiisa ayaan taa isku quurin, qof kale wuxuu soo waaridayna haba sheeginba. Ceebta iyo fashilka ini ka haysta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ayaad waxaad raadinayseen magac ah in aad maalin un albaab ka gashaan dadka reer Puntland oo halganka ku jira. Markaasaad wax kalaba yeelkooda intaad wax kalaba kasoo tagteen ayaad maanta waxaad damacdeen inaad saliingayaal ku daydaan Deni oo aad dhahdid waxaadka la yidhaahdo aad iskaga sii jeedisaan indhaha shacabka. Deni waa nin dadka Soomaaliyeed yaqaanaan waxa uu gala iyo waxa uu gudo, adigana dadka Soomaaliyeed waa ku yaqaanaan waxa aad geshid iyo waxa aad gudid. Dalkii intaad adigu xukuntay iyo kooxdaadu waa la ogyahay in holac ka baxayo, waa la ogyahay maalinba in qayb la goosanayo, waa la ogyahay in kii hoose bakti ay ka dhacday, waa la ogyahay musuq maasuqa iyo halaaga iyo hoogga iyo ba'a ka socdo. Qof waxaa horta ku fiicanahay cidda aad u warramaysa waa Soomaali, way ku yaqaanaan, Denina way yaqaanaan, adigana way ku yaqaanaan. Meesha sartu ka quruntay, dalkii ka rogmaday, dadkii ku baaba'ay, hooggiiyo ba'u ka socdaan, qof walba Soomaaliya wuu ogyahay. Waa meesha adiga kooxdaadu aad xukuntaan. Dalkii inta kale oo maamulada kale ay ka jiraan oo laydinka soo ceyriyo, laydinka yureeyey sida waraabaha laydinkaga yureeyey, waa inta dhaqan oo maanta ama Daacish la dagaalamaysa ama horumarka yar ka socdo ama aan qaylada shacabku karayn oo waxaan kala yidhaha guryihii iyo barakaca iyo hoog uusan jirin. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa kooxdii Villa Soomaaliya oo damacday xoogaa saliingayaal ah in ay u raraan Boosaaso, hase yeeshee madaxweynaha ruuxigaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ganafka ku dhuftay iskana soo cayriyey. Horey ayaan idinkugu sheegay Villa Soomaaliya in ay qorsheynayso inay xoogaa saliingayaal ah inta Boosaaso u rarto oo diyaarad lagu qaado, wasiiro badan iyo xildhibaano ku darto diyaaradda adugu muggeed oo xildhibaano iyo wasiira intay Boosaaso geyso inay isku soo sawiraan, beesha caalamka lala hortago la dhaha waa kan sawirkan buraha Calmiskaad baan wax u rabnaa, yaa alla waxsiiyey, nala ku tuugsado oo caalamkao dhan laga soo wareego. Hase yeeshee waxaa ciid kaga rogay oo sirtoodii fahmay oo waxyaabihii ay wateen fahmay Siciid Cabdulaahi Deni, ciidna kaga soo daadiyo iska soo cayriyey. Haddaba waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo waa maxay waxa Villa Soomaaliya ay ka cabanayso oo Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday ayakuna ay u wadeen. Sida oo kale waxaan ay diideen Puntland wax ma ku tarayeen, hase yeeshee ma u qalmeen in loo keeno, mana u baahan taha maanta. Barnaamijka ayaan kaaga dabageyn doonaa. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogteen waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka inoo sii sheer iyo laygareeya. Waxay islahaayeen kooxdaanu dadkii waa mashquuleen oo dagaalkii bay ku mashquuleenoo aad bulshada leefleeftaan bay is aheen oo aad eeda aysan lahayn dusha ka saartaan. Hase yeeshee adeer macaan xaqa nagama leexin karaan kuwaanu. Buraha Calmiskaad annagaa joogna, halkan annagaa joogna, meel walba annagaa joogna, dadkayaga annagaa xaqa iyo baadilka u kala saarayna. Qofaad usoo gurguuran kadhaanoo aad eed uusan lahayn dusha Siciid Cabdulaahi Deni oga saari kadhaanna ma jiro. Dadkan shacab waa idin wada yaqaanaan, dadkaad waxu sheegaysa waa dadkaad barakiciso, dhulkoodii gadato, qabridoodii fagato, meel aada waxba u reebin baa kule cid weji inay haysay, cid warkaaga dhagaysanaysa midna ma jiro. Kasoo gudub. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha la rabay Puntland in loo qaado, hase yeeshee xukuumadda Puntland ay diiday, ayna diiday sandareerta xunxun oo meelahan laga soo qaaday in waxaan kala yidhaahdo loo marmariyo caalamkana loo soo barya dadkooda oo ay diideen. Adeer macaana dad hadday horta baryayaan ayagaa soo baryi lahaa, ayagaa barya inta meel iska dhigay ayaa iyagu isku tashadeen. Dowladda federaalku waxay damacday in ay saliingayaal, xoogaa saliingayaal ah intay diyaarad saarto oo Boosaaso geyso. Boosaaso markay saa u geysa intaas aysan kaga harine, xildhibaano iyo wasiiro fara badan intay ku dadho ay dhahaan isku soo sawir oo bahasha halkaas waxaan kala yidhaahdo sawir weyn oo caalamka aan ola tagno, ilaa caalamkii o dhan baa iska soo cayriya. Siciid Cabdulaahi Deni meel walba bayaan intaa la eg inta dhigay buu wuxuu yidhi iska ilaaliya kooxdaas qowleysatada ah, caalamkii oo dhan baa kasoo horjeensaday. Boosaaso saa u tagto oo sawir weyn baa la raba adugu noocaasa, meeshana waxa lasoo dhiibaya waa saliingayaal, lacag maahan, hub ma ahan, qalab kale ma ahan, war waa saliingayaal. Saliingayaasha Muqdisho iyo Boosaaso isku yaalla waa isku mid. Dadkan shacabka ah oo dhaqaatiirta ganacsatada ayagaa saliingayaashooda isku meel kasoo gata.
Waxaa suuraaba saliingaha Muqdisho yaal in Boosaasi Garowe laga keeno. Dadku waa isku xirayaan shacabka marka laga soo tago kooxahan qowleysatada ah. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiibuu ku fahmay. Adeer macaana, ma run baad rabtaan biimse been? Anigu diyaarad saliinga watana ma rabo, idinmana soo dhaweynayo. Xildhibaan ka tirsan Soomaaliyana sideedaba Puntland cag ma soo dhigi kara biyo. Idhaafi, dagaal baan ku jira, ha iga mashquulina biyo dagaalka. Kooxdii waa kuwan. Siciid Cabdulaahi Deni markuu intaa yiri halkan kasoo qaylinayo, soo qaylinayo, soo buuqayo, ku haya Siciid Cabdulaahi Deni saliingayaal baan wadnaaye, albaabkee baan ka galnaa? Dadka Soomaaliya waa wada ogyihiin, waana wada yaqaanaa. Adeer, saliingaha Xamar yaalla, Garowana wuu yaalla, wax different uma dhexeeyaan. Hase yeeshee ulajeedada ay wateen ayaga wuxuu ahaa dawo geeye iyo munaafacaad geeye iyo waxaas kama ahayn. Hal sawir oo caalamka lagu tuugsada ayaa laga rabay, kaasna Siciid Cabdulaahi Deni baa ciid kaga soo rogay. Haddaba dowladda Puntland maxay u baahan tahay? Ma saliingayaal ayay u baahan tahay? Waxtarmaday u baahan tahay waa nooce? Taas ayaan isweydiinaynaa. Dowladda Puntland saliingayaal iyo wax walba iyo cunto waa haysataa, hase yeeshee hal wax bay u baahan tahay haddii dowladda Soomaaliya ay siinayso weye. Lacagihii dowladda Soomaaliya lagu soo diri jiray oo la dhihi jiray shacabka ha loo qaybiyo ama maamul goboleedyada ha loo qaybiyo, bangigay ku jiraan dowladda dhexe. Haddii ay u fasaxayso dowladda Puntland way rabtaa. Dowladda Puntland waxa ay kaloo ay rabtaa hubkii beesha caalamku soo siisay oo waxaanka la yiraahdo sadaqada naloo soo siiyey. Xamar baa waxaan ku iri agteeda beelo lagu hubaynaya. Dowladda Puntland dagaal bay ku jirtaa, hubkaana waa rabtaa. Hase yeeshee saliinga dabada ka jabanoo sun ku jirto horta dowladda Puntland uma baahna, mana qaadanayso, waxbana ku tari mayso. Haddii hubka beesha caalamku soo bixisay oo Muqdisho agaheeda dhooban la siinayo, waa members of statekii loogu talagalay dadkan. Waxaan kala yidhahdo maamul goboleedyadu waxay kamid yihiin dowladda federaalka. Caalamku markuu hubkan soo bixinayo, maamul goboleedku ciidankiisa wuxuu kamid yahay dowladda federaalka buu kamid yahay. Marka ciidankaas ayaa loogu talagalay hubka in la siiyo. In macawisley iyo waxaan kala yidhahdo dad qabiil ah lagu hubeeyo, hadhowna xal loo waayo, waxaan kala yidhaahdo caalamku uma soo bixin. Hubka aan Puntland lagu aaminayn, waxaan kala yidhaahdo ciidan beeleedka Muqdisho agteeda joogana lagu aaminayo oo maalinba inta Shabaab usoo gala xaabsanayaan. Adeer, bal muxuu ay kala sheega lacagihii Maraykanku siiyo oo Maraykanku hadda inteedii badnayd xanibay iyo caalamkaas kale lasoo siiyey, bangiga dowladday ku jirdhaa. Dowladda Puntland dagaal bay ku jirdhaa, dhaawac bay qaadaysaayo, hub bay u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Haddii ay run sheegayaan, lacagaha may u fasaxaan, waxay rabta ayagaa kusoo iibsanayay. Haddii ay kaalmo ku darayaan diyaarad hub saaran yahay, maan aragna oo Garowa ka degaysa. Waa kuwa le saliingan qaadaynaa, Boosaasa geynaynaaye. Saliinga horta meeshaan ma looga baahanyay? Ma shireeno inta faraysteen, ma isweydiiyeen dalkan iyo dadkan iyo dalkan dagaalka ku jira waxay uga baahan yihiin? Kaba soo kacbo 10 shilin yeysiin. Shalay meesha tan la yiraahdo Muqdisho 40 kilomitr meel u jidha, 40 degmada Aadan Yabaal, 3 sano ka hor baa wiilal naf iyo maalba ku bixiyeen. 400 oo wiil in ka badan baa ku dhimatay. Shalay baa ugu dambeysay oo Arsenal soo weerar, Al-Shabaab soo weerartay. Ma intay shireenoo isweydiiyeen, ma isdheheen war dalka intii aan xukumaynay baa gumaysta haystaaye aan ka kicinay ina kiciya? Ma isweydiiyeen, ma isdheheen taas? Maxay tahay maanta saliigayaasha loo qaadaya ama mataqaanaa ciilka loo qabo oo Deni laga rabo? Deni dagaal buuba ku jiray, asagaa mashquulsanoo halkaa u socdee, saliigana uma u baahnee. Bal dalka kooxdan inay koox dhimatay oo cawaanayeen waxaan ku garan la'ah, bal ayagu intay haysteen xal may u raadiyaanba intaysa Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland iyo gaarin. War Muqdisho waxaan kale aad canshuurta ka gurataan oo aad qabrida faganaysaan, 20 kilomitr kuma socon kadhi dhexdeeda ama 20 kilomitr meel u jidha ma gaari kadhide. Walaalo, ayada madaxu qabataan. Maxay tahay eedda aad Deni dusha u saaraysaan? Wareedhaa, kooxdan koox dhimatay weeye. Horta hadal aan anigu irin waxba ku tari maayo, hadal qof kale yirin waxba ku tari maayo. Eedda ay Siciid Cabdulaahi Deni dusha usoo saareenna waa saliingayaashaas oo ay sheegayeen. Waa inay ka jaahil bixiya dadka reer Puntland ayaan rabay inaan intaa la wadaago iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa dad Soomaaliya horta waxay ku fiican yihiin, waa ogyihiin kooxdan waxay galaan iyo waxay gudaanba. Hadday meel soo faraystaan bayse dhegaysan, hadday maanta u sheekaynayaan bayse dhegaysan. Marka waxaas yar baan rabay inaan idinka dabageeyo. Halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa. Dadka reer Puntlandna saliingayaal oma ogola adeer, isku ma rabaan adeer macaan. Waa dad isku tashaday, saliingayaashooda, khumkhumkooda, waxooda ayagaa shitay, ayagaa Daacish ka guulaystay, waa guul bay gaareen. Bahashuna waa noo soo iftiimaysaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya.